Halkan waa Tilmaan TV oon idinka soo gudbinayna warbixin uu nala wadaagay Siraajo Aadan. Siraajo Aadan ayaa sheegay in dhaqan hor leh oo la afduumanayo muwaadiniinta, kadibna la jir dilayo, dhibaatana loo geysanayo, lana handadayo uu ka bilowday dowlad deegaanka Soomaalida. Siraajo ayaa wuxuu sheegay in baabuur qabaala oo kuwa ciidanka ah la hor dhigto gurigiisa habeenkii, isaga oo sheegay inuu cabsanayo kana cabsanayo in la afduubto, dhibaatana loo geysto. Haddaba hadalladii uu noo soo diray Siraaj Aadan halkan nagala dhegeysta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolka horeysa waan idin salaamay. Waxaan jeclahay in Tilmaan TV iyo shacabka Soomaaliya bahwadaagta Tilmaan TV inaan la wadaago clip yar oo kaga hadlayo marxaladda hadda midda aniga ay gaarka ah iyo waxyaabaha soo kordhay. Laakiin marka hore waxaan jeclahay in yar inaan xuso. Hadda ka hor waxaan la dagaalanay oon waqti badan ku luminay nidaamkii Cabdi Maxamuud. Markaan la dagaalamaynina ujeedo kale maanaan lahayn, danna maanaan lahayn, laakiin keliyata waxaan diidanayn xaaladihii waddanka ka jiray, dilkii baahsanaa, xasuuqii, naxariis darradii, bahdilkii, waxyaabihii noocaasa markuu na siin waayey ayay ahayd in aan naftayda u biimayno oon la dagaalano, annagoon meel la u bixin, reerkaygii, dadkaygii, ehelkaygii oo dhan ay wada joogaan aan isu biimayno. Haddana waxaad moodaa in nidaam kale oo wixii aan usoo dagaalamaynay, aan usoo rafaadayno oo dhan ba inuu dhinac kale isu rogay, inuu ina qabsaday nidaam kale oo dad waddanka aan ka naxaynin, koox dilaaliina, dalka iyo dadka midna aan dan ka lahayn, oo iyaduna u baahan inaan mar kale la dagaalano. Marka waxaad moodaa inay tahay iska itixaan in mar kale waktigii aan nasan lahayn, iska wardii lahayn, cibaadaysan lahayn, fadhiga ku midaari lahayn, waxyaabo badan wixii hore u dhacay ka sheekaysan lahayn, wax ka baran lahayn, in waxaad moodaa nidaam kale haddana aan galnay. Taana waxaa laga yaabaa inay iska imtixaanun inay tahay iyo iska aakhara seeg. Marka marmar waxaas dhihi wana mataqaanaa aakhiradii waxay seejinayaan mataqaanaa in khaatumada, waayo haddii waktigii aan iyagoon kusii jeedno, dee haddaan iyagii lagu sii jeedin oo kuwan aan even waxyaabahan aan ka hadlayno, dee waxyaaba fara badan bay dawo ka tahay, waxyaaba badan bay dib uga noqonayaan, waxyaaba badan oo la samayn lahaa. Marka waxaad moodaa ood isdhahaysaa marmar ood ku dambaabino malaha kuwan mataqaanaa waa laydinku dambaanjinaya, waa aakhira seeg. Uga soo noqdo, waxaa jira waxyaabo fara badan deegaanka hadda. Waad ogtiin beri dhexdahay dad baa aada loo xidhxidhay, qaylo badan baa dhacday baarlamaankii, aniga, asxaab kale. Marka waxaad moodaa nidaamkan maanta jira wuxuu wax ka baranaya had iyo jeer waa nidaamkii hore. Hadda marka waxaa jira dad fara badan oo la dhibaateeyo, haddana aan cidna maqlaynin. Waxaad moodaa markaa nidaamkan maadaama nidaamkii hore wax ka baranayo, waxyaabahan khibrad u leenahay baa jira. Waxay keeneen hadda kahor waxay jiri jirta waqtigii hore marka cabaadka iyo waxa la diidan yahay iyo hebel baa la xidhayda, waxaa la samaynayaa nidaam kale oo isxabaala. Qofku isagoo sii hooyanaya gurigiisa sii tegaya la afduubayaa, kabacdi waa lasoo garaacayaa, meelaha liu boolisku degaan baa lasoo orsiinaya, jilbuhu ku ordaya, waa lasoo bahdilaya, kadib waa lasoo celinaya, ma sheegi kartid baa la dhahayaa. Marka hadda waxaad moodaa nidaamkan xidhagii iyo qayladii iyo waxyaaba noocaasa inay ku bedeleen inay dadka habeenkii markuu qofku sii hooyanayo gurigiisa inay ka afduubtaan, soo garaacaan, soo dhibaateeyaan, haddana liga ma sheegi kartid. Dad fara badan oo sidaa loo galay laakiin hadda aanan idan u haysan baa jira. Marka aniga laftayda hadda waxaa jira cabsi fara badan. Dee ma garan kartid gabalku wuxuu kuugu dhacay, wuxuu waagu kuugu baryayo. Waxaa jira fariimo badan oo naloo soo diro, telefoona badan oo laga soo caayo, hanjabaado badan. Waxaase micno ma laha. Habeenadan waxaa jira qabaal gurigayga soo hor istaaga waqti dambe markay tahay, markuu yar madoobaado. Marka waxaad garanaysaa dee inta badan anigu maba ma harcad baan iska hoydaa. Marka waa wax la doonayo qofku markaan guriga sii hoyanayo in la afduubo, halkii la iga xidhi lahaa oo laga maqli lahaa in lagu afduubo, lagu soo dhibaateeyo, wax lagu soo gaadhsiiyo. Marka arrimaha inagu soo kordhay hadda waa arrimo laga bartay nidaamkii hore, waana wax jira. Marka waxaan jeclahay inaan shacabka Soomaalida la qaybsado. Dee wax walbaa iska dhexi kara, wax guarantee noo ah oo imika aan odhan karo berri toole qadarka Rabbi un mooyaane cid aan ka cabsanayna ma jiro. Waagu ma garan kartid.
Xiin kasta, wax kasta oo shanqara, wax walba waad ka cabsanaysaa. Xalay toole gabadha jaariyadda maray baxday, ma doonayaan hadda nimankan inay guriga igu soo galaan. Way weydiiyeen, waa u sheegtay inaan joogo, ma soo gelayaan markaa guriga, laakiin waxay doonayaan inaad mar uun soo baxdo. Waxaan garanayaa waqtigii Cabdi Maxamuud Cumar, nin inta la afduubi kari waayey, markii dambe ilmihiisa yar la afduubay, oo dee nin ilmihiisi ka maqan yahay habeenkii waa qasaba inuu soo baxa, soo ma? Kadibna markii isagii la afduubay, isagii la helay isagoo ilmihii daydaya ayaa ilmihii la soo daayay. Marka nidaamka noocaas inagu soo kordhay, asxaab fara badan uu ku dhacay oo hadda aanaan nidaam u haysana way jirtaa inaan halkan ka sheegno. Bal markaa in bahda saxaafadda, in xaaladdan aan ku jirno hadda, anigu dee anoo waddankii gudihiisii jooga baan hadlayaa, Tilmaan TV mawduucyada aan kasoo jeediyo, waxyaabahaasoo dhan markaa waxay kalifayaan nidaamku haddu qaabku u socdo si kasii daran buu u socon lahaa haddii aynaan hadlaynin, haddii aynaan waa marka hadalkeennu waxbuu qabanaya, isbeddel yuuna keenin, laakiin waxbuu qabanaya, waxtar fara badan buu keenaya. Marka taas dhimbiil maadaamay ku tahay, had iyo jeer weerarro hoose oo dadban ayaa jira, kuwan tooska ayaa dhaamay ee lagu xidhayo ee la qaylinayo. Marka hadduu Ilahay yidhaahdo, kolba wixii soo kordha waan isla socodsiinaynaa, laakiin nidaam ka xun markaan leenahay, dadka qaar baa laga yaabaa mataqaanaa inay is yidhaahdaan nidaamkan kama xuma. Macnaa hadda waxa inoo muuqdo waa sax, laakiin nidaamka isagoo nabadi jirto, meel dhib ka jira una jirin, dadka sidan u gelaya, ururada ka qufulanaya, xafiisyadoodii shir inay qabsadaan xidhxidhaya, baarlamaankii saad aragtay u galay, haddii jawi nabadgelyo la'aani ay jirto muxuu samayn lahaa weeye mataqaanaa in lagu cabiro wuu ka xumaan lahaa. Marka taasaan ku cabiraynaa. Marka nidaamka noocana waxay noqonaysaa isaguna inaan muddo kusii jeedno hadduu Ilaahay yidhaaho, Ilaahay naga soo afjaro insha Allahu tacaala. Ilaahay cid khayr qabta ha inoo soo diro, malag inoo soo diraya iyo cid kale inoo soo adeejiyaaba. Waxaan leenahay abeed yaa rabbi, yaa rabbi, Ilaahu naga soo gaar baan leenahay. Bal waa in qaabkaa la isaga warhayo, bahda Tilmaan TV-na ay codkayga sii shaaciso hadduu Ilahay yidhaah. Sidaa iyo nabadgelyo.
Kaasi wuxuu ahaa Siraaje Aadan Turaabi oo nala wadaagaya xaalad cusub oo ku soo kordhay dowlad deegaanka Soomaalida iyo welwel uu ka qabo in la afduubto, dhibaatana loo geysto. Halkaad kala socotiin warbixintaasi waa warbaahinta Tilmaan TV oo mar walba u taagan xuquuqda shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Waxaanu ku hadalnaa codka dadka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Waxaanu tooshka ku daarnaa meel kasta oo dhib ka jira si dhibka wax looga qabto. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan Tilmaan TV, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, waraysyada iyo warbixinada aan idiin soo gudbino week kasta. Ku xidhnow Tilmaan TV, la soco Tilmaan TV, share garee, gaarsii dhammaan guruubyada iyo asxaabka fadlan.